Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiraddii hore ee haweenka federaalka Soomaaliyeed, ayaan meeshaan ku soo gudbin doonaa inta Ilaahay ina ogeysiiyey. Geeridan markay soo shaacbaxday kadib, waxaanu galnay dadaal sirdoon oo aan ku baadigoobayno sababta ay u geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiriye, si ay u ogaadaan qoyskeeda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo laga yaabo in la jahwareeriyo, xaqiiqadana laga weeciyo. Xaggay ku dhimatay? Maxay u dhimatay? Waan ognahay Jabuuti inay ku geeriyootay. Sababtay u geeriyootay waa maxay? Marka geerida qof walba waa loo qoray, laakiin sabab baa jirta mararka qaar inta badan. Marka sababtaasaan rabnaa inaan ka daba baxno. Ku soo dhowaada mar kale dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jaamacadda SMC oo mar walba aad kala socotaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ilaahay ha u naxariisto haddaan dhahno afka nagama go'aayo, laakiin iyadoona waxna lagu darin waxna aan laga jarin, geerida Khadiijo Maxamed Diiriye ee degdega ah inta Ilaahay naga ogeysiiyey ayaan sheegaynaa. Waxaynan ogeynna Ilaahay baa ku cilmi leh, sidaasaan leenahay. Khadiija Maxamed Diiriye magaalada Baydhabo ayay tagtay inta aysan Jabuuti aadin. Qorshaha magaalada Baydhabo ay u tagtayna waxaa weeye in ay ka qayb gasho, ma arkayse, xafladda sanad guurada shanaad madaxweynaha Lafta Gareen oo inta badan xafladihiisii ay joogi jirtay. Balse laakiin iyadoo meesha joogta ayaa loo wacay, waxaa looga wacay dalka Jabuuti. Sidaan hore idinkugu sheegnay, Khadiijo, ma arkayse, inuu wafdi Jabuuti ka socdaa oo Muqdisho yimaaday ee Baydhabo ku soo dhoweyso, qorshaha sidaasuu ahaa. Waana tan, ma arkayse, xataa fanaan ama fanaaniin ka socota dalka Jabuuti xalay ay ka heesayeen xafladdii sanad guurada shanaad madaxweyne Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo. Marka wafdiga aan live idinkugu sheegaynay in ay ka qayb geli doonaan munaasibadda ka dhacaysa magaalada Baydhabo, si la mid ah sida safiirka Itoobiya ee Soomaaliya uu xalay u joogay, wafdi oo kale oo Jabuutiyana meesha ay horudhacay u ahayd. Laakiin shirkaasi xafladda intaan la gaarin, Khadiijo waxaa lagu yidhi: "Soo dhaqaaq, xukuumaddii aad ka tirsanayd, ra'iisul wasaarihii dhammaa ayaa meeshaan jooga Jabuuti." Heritage shir la yidhaahdo oo Damuljadiid ay iska leeyihiin ayaa meesha ka dhacayay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaan horaan idinkugu sheegnay inuu Jabuuti u safri doono, safarkaasi inuu raalligarayn doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Muuse Biixi aqoonsigii Qaatumo ay aqoonsadeen xukuumaddiisii ama dowladdiisii, taasoo uu ka noqday tush uu yidhi sida aan idiin sheegnay bayna wax u dhaceen. Oo Xamse Jabuuti buu ka degay, Muuse Biixi oo Ingiriiska dhakhtar ku jiray isagana Jabuuti buu yimaaday. Xamse wuxuu raalli gareeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo uu yidhi Qaatumo inaan aqoonsanno waa ka noqonnay, waana qalad aan galnay, mar dambana nalagama maqlaayo. For that instance waxaa lagu yidhi wasiir ra'iisul wasaarahaaga ayaa jooga halka loo yaqaano Jabuuti, soo gal baa layidhi, Baydhabo ka soo baxa. Live aan ku jiraa, ma iigu soo celin kartaa adiga 40 daqiiq kadib insha Allah? Hallo, isku soo wada duub. Amarkii ma diidi karto, waxay ahayd wasiirad xukuumadda ka tirsan, wasiirna mucaarad ma noqon karo. Qorshihii marka xafladda magaalada Baydhabo inay ka qayb gasho halkiibuu ku burburay. Waxaa jirtay in wafdi ka imaanaya magaalada Muqdisho oo Damuljadiid ah ka qaybgeli lahaa xafladdaasi, cagsigana loo diiday Baydhabo, oo uu ka mid yahay Mahad Salaad, adiga Damuljadiid waa loo diiday. Haddaba Khadiijo Maxamed Diiriye ma la dilay? Horta Ilaahay baa wax dila. Sabab geerideedu sabab ma leedahay mise sabab ma le? Geerideedu sabab bay leedahay. Laba sababood ayay leedahay, aan idiin soo gudbin karnaa intaan hadda ognahay. Khadiijo markii ay Baydhabo ka soo baxday, Muqdisho ay timaaday, ilaan Baydhabo intay ka dhooftay toos Jabuuti ugama degin. Marka ugu horreysa Baydhabay ka soo baxday, Xamaray timaaday, markaas kadib ay Xamar ka baxday, Jabuuti ay aaday. Khadiijo markii Baydhabo ay ka soo baxday, Xamar ay soo gaadhay, Xamar iyo Jabuuti inta u dhaxaysa distansaha ayaa lagu sumeeyey. Warka sirdoonka annaga aan hayno, sababta loo sumeeyey gadaalaan ka sharxi doonaa. Ma biyaa wax loogu daray? Kuma dambaabi karo aniga, aakhiradaydii ma gadan karo, xilli walbaan dhimanayaa. Ma lagu buufiyey? Ma garan karo, laakiin between Jabuuti iyo Muqdisho ayaa qoftan lagu sameeyey. Baydhabo markay ka soo baxaysay joogtayna xanuun ma aysan qabin. No, waxaana sumeeyey Damuljadiid. Sababta loo sumeeyey gadaalaan ka sharixi doonaa. Okay, sunta lagu sumeeyey waa sun aan sheegaynay ayaan dhoweyd in Fiqi nimay dhahaan oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo u dhashay beesha Habargidir, Sacad Cabdalla ah, ee ma arkayse Baydhabo uu u waday in uu ku dilo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waan idiin sheegay haddaad daawateen, sun laga soo iibiyey waddamada galbeedka Maraykanka, Mahad Salaad loo sii dhiibay oo la rabay in Lafta Gareen lagu dilo life. Haddii ma arkayse aad iga fiirsateen, maalin baan ka digayay wafdigaasi, markii dambena waa la baajiyey. Jaamacadda SMC dadka ku taxnow, ma fiirsateen anoo idin dhahaaye Lafta Gareen in la sumeeyaa la rabaa? Sun aan online Soomaaliya oo buufis ah ayaa loo dalbaday. Waxaa ka wada hadlay Cabdiraxmaan Odowaa nimay dhahaan, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, si madna macallin ay ka wada ahaayeen, oo Saleebaan ah, oo Abokor inuu yahay, Dashame inuu yahay aan rajaynayo, iyo Fiqi oo Cabdalla Sacada, wasiirka arrimaha gudaha hadda jooga, iyo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo reer Weliye Dheere ah oo cayr Habar Gidir ah, isla markaana taliyaha ciidamada NISA ah. Ma idiin sheegay life? Ma idinkugu sheegay Lafta Gareenow haddaad soo degsatid aday kuu taallaa, waa lagu sumayn rabaa life? Ma ka dhahay mise kama dhihin? Suntaasaa lagu dilay sida sirdoonka aan warka ka hayno Khadiija Maxamed Diiriye. Okay, Khadiijo iyadoo caafimaad qabta Xamar markay timaaday, Jabuuti ay u socoto, sababta dhag loogu siiyey gadaalaan ka ogaan doonnaa, laakiin Jabuuti iyo Xamar inta u dhaxaysa ayaa lagu sumeeyey. Jabuuti markay tagtay, yaa gabadhan macnihii wasiirkaagaa joogaa la yidhi, yacni ra'iisul wasaarahaaga, shir Heritage laga qayb galayaa. Xalay 1dii habeennimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika, wadnaha looga soo booday. Marka ilaa iyo hadda Damuljadiid dadka uma sharaxayaan gabadha meesha laga qabtay, waa la qalay lay maqasheen. 1da habeennimo ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala dalka Jabuuti oo magaciisi la yidhaahdo Xasan Abshir Suudani. Cisbitaal la yidhahdo ma jiraa? Waryaa reer Jabuuti oo meeshaan iga daawanaya, War ma been baan sheegayna? Haddaan been sheegayno, been baan sheegaysana dhaha. Ma jiraa cusbitaal la yidhaahdo Xasan Abshir Suudani oo ku yaala dalka Jabuuti? Ma jiraa mise ma jiro? Hadduusan jirin nagu beeniya waxaan sheegayno, hadduu jirana wuu jiraana dhaha. Gabadha cisbitaalkaasi waxaa la dhigay saacadda Geeska Afrika marka hadduu cisbitaalkaas jiro waay. Okay, Maareeye Faarax wuxuu yidhi waa uu jiraa cisbitaalkaas. Bal dad reer Jabuuti aan sugayaa, ilaan Soomaalidu gobol gobol bay degan tahay. Waxaase ma jiraane, anaa kuu dhammaynayo. War ma yaa reer Jabuuti oo macnihii meeshaan yaqaana cisbitaalkaas hadduu jiro iyo hadduusan jirin? Ma jiraa cisbitaal la yidhaahdo Xasan Abshir Suudani? Ma jiraa? Ma haya aniga dadka ilaa iyo hadda. Waryaha Jabuuti yaqaana? Haa, waa cisbitaal Suudaanku leeyahay. Haa, qof kale wuxuu leeyahay haa, Xasan Abshir Med Sudani, yes, wuu jiraa, wuu jiraa. Haa, dadka way isku raaceen hadda. Okay, cisbitaalkan marka wuu jiraa, meel kale lama dhigin. Haddii meel kale la dhigay marka beenlow baan ahay. Gabadha cisbitaalkaasaa la dhigay. Cisbitaalkaasi marka la dhigay, wadnaha laga qabtay isla markiiba, waa sunta. Waxaa lagu yidhi marka saaladaa lagu saarayaa, xidid ayaa xinjir laga saarayaa. Xinjir waa taqaanaan, dhiig fariistay waayo. Waad dareemi kartaan marka sunta siday u shaqayso. Sun sideedaba xididaday raacdaa. Wallay Lafta Gareenow balaayaa ka badbaaday. Ilaahay u mahdi, annagana waa mahadsanid na dheniyow. Ilan daraad saan kuugu dignayaan ogna. Wax macnihii sun khatara waay, suntaasi waa sun khatar ah. Cumar Albashiir Sudani Hospital, yes, cisbitaalkaas waay. Bes waa isku raacnay. Walle Lafta Gareenow balaayaa ka badbaaday. Walle iyo billi shirqool iyo isdilid lagama waayo Damuljadiid, gaar ahaan Habargidir. Wallaahi shirqoolistayaasha ugu weyn Soomaaliya waay. Ha xinjir ayaa, xidid ayaa xinjir kaa fadhiisatay baa layidhi gabadha, wax kale kuma haayo. Hadda ma fahmaysaa? Wadnihii xididada wadnaha ka mid ah ayaa xinjir laga saaraa ayay cisbitaalka u gashay. Ee qof Baydhabo kaga soo baxay inuu cisbitaal galo ama Xamar inuu cisbitaal ku galo, waayo Khadiijo Maxamed Diiri hadday xanuunsan tahay cisbitaal ay doonayso waxay aadi lahayd Turkiya. Yaa ka hortaagan? Jabuuti iyo Turkiya midkee casrisan? Soomaaliya dadka xaggay soo aadaan? Ii sheega dee. Xataa ciidamadeenna haddii dalka wax looga qaban waayo xaggee loo soo qaadaa? Turkiya. Turkiya meeshay waxay wax ka qaban weydo markaas kadib aa Jarmal la soo aadaa. Adduunkana Jarmal iyo Switzerland cisbitaallada meel kaga fiican maba jiraba. Switzerlandna dhaqaatiirta joogtaa 60% waa German, Jarmal waay. Marka Jarmal number one waa adduunka dawada. Turkiya marka ku xigi kara Swiss iyo Jarmal marka laga reebo. Marka annagana inta badan mas-uuliyiinteenna iyo shacabkeenna waxaa loo soo qaadaa markii waxba laga qaban waayo, Turkiya inta badan loo soo qaadaa. Ma isku diidannahay walaalayaal? Marka haddii ay xanuunsan tahay, caqliga sida uu tilmaamayo, inta aysan ka soo bixin Muqdishow ama Baydhabo, hadday xanuunsan tahay Turkiyay soo aadi lahayd. Waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, xasaanad leh, waana wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Basaboor diblomaasi bay haysataa, automatical ay u imaan kartaa. Xataa adoo shacab haddaa xanuunsan tahay waa imaan kartaa Turkiya. Marka sidaasi awgeed gabadhan ma xanuunsanayn. Baydhabo markay joogtayna waatan ay ku leedahay madaxweyne Lafta Gareen shaqaa la iigu yeeray. Waa kan codkeeda. Xafladdan inaan ka qayb galo waan jeclaan lahaa, laakiin waa la ii yeerayaa. Waa loo yeeray, amaraa la duldhigay. Amar dowla mudiic ninkii diida dabaal may ahayd. Okay, suntiibaa sababtay, sun awood badan waay, in dhiigga xididada dhiigga xinjir ay fadhiistaan. Xidid ka mid a marka wadnaha Ayaa waxaa lagu yidhi xanuunkan kugu soo booday waa xinjirkaasi oo ay tahay in lagaa soo saaro. Gabadha qalliin bay gashay 1dii habeennimo ayaa cisbitaalka xalay waay, 1dii habeennimo cisbitaalka Sooma ee Xasan Bashiir Suudani miyaa la yidhahdaa mise Abshir Suudani, qalliinka kowdiyaa la saaray. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Damuljadiid waxay maanta lahaayeen qalliinka waa lagu guulaystay. Alla nimanku been badanaaye, alla been badanaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisii. Ilaahay kama cabsanayaan, rasuulkiisi kama baqaayaan, oo insaanka kama xishoonayaan, oo malaa'igta kama xishoonayaan. Annaga xataa waxaanu tabinay qalliinka waa lagu guulaystay baa la yidhi ayaan dhahnay, laakiin been bay ahayd. Gabadhaasi xalay saalada kowda marka la saaray, xididka lagaa qalaa wadnaha, xinjirtaasaa lagaa soo saaraa la yidhi, maba ka soo kicinba, saaladii ay ku dhimatay Khadiijo Maxamed Diiriye. Soomaaliyay middaasi ogaada, warkaasi war ka dambeeya qof idin dhihi karaa oo macnihii warbaahin ama mas-uul sheeganaya, ilaahiisuu been u sheegay, ilaahiisuu been u sheegay. Gabadha qaliinkeeda lagumana guulaysanin, saaladana kama soo kicin. Hadda ma fahmaysaa? Waa labo. Qoftan in wadnaha lagu soo boodo, qofka wadnaha waa lagu soo boodi karaa, laakiin xinjirtan isla markii macnihii waa lagaa qalaa la yidhi ee wadnaha suntii waa Xamar iyo Jabuuti inta u dhaxaysa lagu buufiyey ama cabitaanka loogu daray, ama diyaaradda cabitaanka ha lagu siiyo, ama Xamar ha lagu siiyo, ama ma arkaysa macnihi ha lagu buufiyo, I don't know, ma loogu daray, ma lagu buufiyey, ma lagu salaamay, ani ma ogi. Laakiin in la sumeeyey oo xinjirta macnihii suntaas ay ku timaaday, wadnahana lagu soo booday, wadnahana 1da habeennimo xalay la dhigay cisbitaalka macnihi Xasan Bashiir Suudani, xinjirtaasa lagaa saaraa la yidhi, aynay kana soo kicin, maba ka soo kicinba, sidii ay ku dhimatay. Okay, aniga aakiradayda mid uma gadan karo. In la sumeeyey waa ogna, oo macnihii xinjirtan sunta inay keentay dhiiggan fadhiistay deg dega ah waaya, laakiin saaladaasi qaliinka marka xididka la qalaayay wadnaha ah ma lagu dhammaystiray, ma loo raaciyey mise looma raacinin, ma ku dambaabi karo. Laakiin warka sirdoonka aan haynaa waxaa weeye in 70% gabadhaasi saalada lagu dilay. Warka sidaas ayaan haynaa sirdoon. Waay, maxaa xoojinaya in la dilay? Koo waa la dilay, sunaa lagu buufiyey soomaan, laakiin saalada in lagu dilay maxaa xoojin kara? In la sumeeyey maxaa xoojin kara? Waxaa xoojin kara, hadda warka aan ku hadlayo dad mas-uuliyiina daawanaya qaarkood way ogyihiin, waxaa la diiday gabadha in la baaro, baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo waa la diiday Khadiijo Maxamed Diiriye. Hadda kadib haddii la ogolaado ma ogi, laakiin now ma la baarayaa la yidhi. Way geeriyootay, qaliinay ku geeriyootay, finito la musica. La-aayatan dadka Damuljadiid la shaqaysta iyo Ismaaciil Cumar Geelle maanta wasiirada ah, xildhibaanada ah, saraakiisha ah, la-aayatan Cali Maxamed Geedi horow idinkugu sheegay, war waa la idin layn rabaa, qaanadan waa la galaa. Maygana wuxuu dhahaa qandigii awqaasin ninkii galaa qaasin dambe looma celiyo. Waa qabriga. Qandigii awqaasin ninkii galaa qaasin dambe looma celiyo. Maxaa loo dilay Khadiijo Maxamed Diiriye? Marka qodobka aan isdul taagayno waa kaas. Kow, Khadiijo Maxamed Diiriye waxay diiday dastuurka in wax laga bedelo. Anigu waxba kuu qarin maayo. Iyada iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxay diideen, ay isku ogaayeen dastuurka in wax laga bedelo. Fariintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay toos u qaadatay. Waatan Lafta Gareen isagoo oynaya kaliib uu soo duubay. Mas-uuliyiinta kale markay tacsiyadaynayeen qoraallay ka dhigeen, laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen haddaad aragteen ma garanayo, beejkiisuu soo dhigay xataa isagoo ka tacsiyadaynaya oo naxsan Oo macnihii aad uga xun. Maxaa yeelay haddaayna waxbaan kuu taataabtay lifekii hore, gabadhan in dastuurka Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay doonayaan in wax laga bedelo ayay diidanayd. Aniga waxba kuu qarin maayo. Second, waxaa ku darsataa, waxay tiri haddii dastuurka wax laga bedelo, annaga 4.5 shirkii 1998-dii dowladdan lagu soo dhisaayey, isku daygii dowladdan hadda dhisan ee Carte la aaday, intaan la dhisin horta waxaa la isugu tegey Masar, Qaahira, iyadoo Baydhabo Salballaar ay ka dagaalamayso iyo Bakool, waad ogtihiin. Marka xilligaasi waxaa la gooyey saddex beelood iyo nus, haddaad ogtihiin. Afar ha laga dhigaa la yidhi, laakiin qaar ka mid a waxay dhaheen ha laga dhigo. Hadda meeqaan haysanaa? 4.5 soomaan. Waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle ha sinaadaanu. Waa la diiday markaasi, weliba Daarood baa diiday in Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Waxay dhaheen Digil iyo Mirifle dhul ma haysto, waa zeroland. Maxaa yeelay markaasi Digil iyo Mirifle dhulkiisi Xuseen Caydiid ayaa haystay oo aabbihiisana hore meeshaasi u haystay, RRA ayaa ka dagaalamaysay. Marka macnihii Digil iyo Mirifle ma sinaanayno. Waatan Aadan Gabyow iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf ay ka soo caroodeen, ay dhaheen see weeye.